Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta aynu dunida ku saaxiibnay, meel walba oo aad inaga daawanaysaan, si walba oo aad ino maqlaysaanba, waxaan hawada idinka leenahay maalin wacan. Waxaad kusoo dhawaataan fiideo cusub. Walow mar weliba aan ka hadalno xaqiiqda xidigaha markaa dunida ugu caansan, kuwa oo noloshoodu ay tahay mid aanan lagu soo koobi karin qoraal iyo af midkoodba. Waxaynu ka hadli doonaa xalal nololeedka xidiga dahabiga ee kooxda kubadda cagta Juventus, horey ugu soo ciyaaray kooxda Real Madrid, horyaalka La Liga, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaan ka hadli doonaa qormadeynani. Bal inta aynu markaa nolosha ciyaaryahankan aanu u gudagelin, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale like inagu dhiirigeli, fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga inoogu soo qor. Dabcan haddaba aynu gudagalno nolosha ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Wuxuu soo bandhigayaa sheekadani dhammaystiran ee Legend of Football Serie A oo loo yaqaano nickname Sultan of the Stars. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, xog walba oo weyn iyo sheeko walba oo aad kaga baahan tahay waxaan kugu soo gudbin doonaa qormadani. Waqti dheer ayuu kusoo jiray caruurnimadiisa in uu markaa kubadda cagta heerka gaaro, walow qoyskiisu ay ahaayeen kuwo markaasi noloshoodu ay iska bariga dhexa tahay. Haa, qof weliba waa uu og yahay khilaafka sanadaha badan soo jiitamayay ee uu la leeyahay Lionel Andres Messi. Si kastaba ha ahaatee, dhowr ciyaaryahan oo keliya ayaan ka ogaanaya Cristiano Ronaldo ee bio oo aad ugu xiiso badan hadda oo aan markaasi ka hadli doono ciyaaryahankan iyo noloshiisa. Cristiano Ronaldo waxa uu dhashay 5-tii Februaayo sanadkii 1985. Cristiano Ronaldo cid walba waa ay garanaysaa inta uu ku guda jiro kubadda cagta, waxyaabaha laga bartay, waxyaabihii kala duwanaa ee uu ku sameeyey saaxada kubadda cagta. Waa wax aan lagu soo koobi karin qoraal iyo in laga faalloodo nolosha ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, taa oo ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysay. Ugu dambeyn, Ronaldo waa mid ka mid ah ciyaartooyda dunidani loogu jecel yahay markii ay ciyaarayaan kubadda cagta, waana kuwa ugu halista badan kubadda cagta haddii ay yihiin kuwa ugu halista badan dunida xayawaanada qaar ee laga baqo. Balse dunida marka laga hadlayo dhanka iyo saaxada kubadda cagta, waa mid ka mid a xidigaha markaa looga cabsi badan yahay inta uu garoonka ku jiro. Haddaba waxaan soo koobi doonaa nolosha ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, walow saxaafadda adduunka siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan xidigan iyo dhalashadiisa, balse waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa 10 xaqiiqo aan kaga soo diyaarinay Cristiano Ronaldo, kuwa oo aynu kusoo koobi doono xogta xaqiiqda xidiga Cristiano Ronaldo. Digniin: waa ka mamnuuc fideogan in aad koobiyeyso una adeegsato Facebook, sidoo kale YouTube. Mahadsanidin. Xidiga reer Portugal Cristiano waxa uu leeyahay ey uu aad u jecel yahay, waxaana eygaasi lagu magacaabaa Muruska. Lambar 2, hooyadii waxa ay sheegtay in laacib markii uu yaraa lagu naanaysi jiray canugii ooyinta badnaa. Aad buu u ooyi jiray marka uu kubad markaa usoo baaso saaxiibkii, taa oo ahayd fursad gool loo filan karo, isla markaana uu gool markaa ka dhigi waayo fursadii markaasi loo soo baasay. Waxa uu u ooyi jiray khasaarinta fursadaasi uu khasaariyey. Waana mid ka mid a xidigaha sida weyn kubadda cagta looga baqo, maadaama uu ahaa xidig si weyn kubadda ugu tiirsanaa. Cristiano iskuulka ayaa laga soo ceeriyey isagoo jira 14 sano markii uu la dagaalamay macalimiintiisa. Xitaa waxa uu sameeyey fal adduunkoo idilka yaabiyey xilligii uu dhiganayay iskuulka. Waxa uu kuraas ku tuuray qaar ka mid a macalimiinta uu cadowtinimo ballaaran u qaaday. Lamber 3, waxaa lagu sameeyey qaliin dhanka wadnaha ah markii ay da'diisu ahayd 15 sano jir, taa oo ahayd sababta ku filan inuu cayaaraha ka fadhiisto xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo. Lamber 4, Ronaldo waxa uu bixiyey 10 milyan oo geni, waxa uuna siiyey haweeney u dhalatay dalka Maraykanka si ay uga tanaasusho xaqaydii hooyanimo, waana hooyada dhashay canuga yar ee lagu magacaabo Cristiano Junior. Sidaa daraaddeed lama oga cidda ay tahay ilaa iyo hadeertan. Lamber 5, waxa uu aad ugu dhowaa naadiga Liverpool si uu ugu ciyaaro sanadii 2003-dii, laakiin qiimihiisa ayaa lagu heshiin waayey xilli naadiga ka dhisan dalka Portugal ee lagu magacaabay Sporting Lisbon iyo kooxda kubadda cagtaasi Liverpool isfahan uu dhex mari waayey. Lamber 6, buug uu qoray laacibka la yidhaahdo Roy Keane ayaa lagu sheegay in Ronaldo uu ceebaystay laacibka lagu magacaabo John O'Shea sanadii 2003-dii xilli kulan saaxiibtinimo ay Manchester United la ciyaaraysay kooxda Sporting Lisbon. Kulan saaxiibtinimo oo labada kooxood dhex maray kadibna waxaa soo qaadatay.
Naadiga Manchester United. Lamber 7, jirkiisa kuma sawiro wax qoraal ah, sigaar ma cabo, khamrina sidoo kale sabab caafimaad daraaddeed. Aabihii ayaa u dhintay khamaarka, sigaarka iyo sidoo kale sawirada. Waxa uu ku diiday inuu jirkiisa ku xardho sawir si uu u tabaruca dhiiggiisa, taa oo aanan samayn karin haddii uu sigaar cabo ama khamri uu cabo amaba jirkiisa sawiro ay markaa ku sawiran yihiin. Lamber 8, marka uu kor u boodo waxa uu gaari karayaa 7 sentimitir in ka badan laacibiinta kubadda kolayga ka ciyaara, kuwa oo inta badan ah kuwa ugu bootinta dheer adduunyada amaba caalamka. Lambar 9, waxa uu haystaa rikoorka ah inay isugu soo baxeen taageerayaashii ugu badnaa markii laacibkan la soo bandhigayay, waxaana isugu soo baxay ilaa iyo 80,000 oo taageere kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Halkaasina waxa uu ku jebiyey rikoorkii uu horeyta u haysay laacibkii adduunyada ee xulka qaranka Argentina, Diego Armando Maradona, oo ay isugu soo baxeen soo bandhigiisa 75,000 oo taageere markii uu ku biiriyey naadiga SSC Neapel. Lambar 10, markii uu kusoo biray kooxda Manchester United waxa uu jeclaa in uu qaato nambarka 28aad, laakiin tababare Sir Alex Ferguson ayaa ku adkaystay in uu markaa xidigani loo dhiibo lambarka dahabiga uu ku yahay ee lambarka 7aad, oo ahaa nambar ku qaalisan kooxda kubadda cagta Manchester United. Nambarka ayaa ahaa nambar si weyn ay u jeclaayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Red Devils. Waana xaqiiqooyinka xidiga Cristiano Ronaldo, waana markaasi xidig wax badan laga ogeyn noloshiisa khaaska ah, inta badan ee markaasi jariiradaha caalamkuna ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan kaga hadla xaqiiqda xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo, ka oo inta badan ka mid ah xidigaha sida weyn ay u jecel yihiin taageerayaasha dunida. Intaa ayaan kusoo afbeeraynaa xogta xaqiiqda ee ahay Cristiano Ronaldo. 10kii qodob ee aad ku soo maqasheen waxaa soo diyaariyey, halkan idinkala socodsiinayay waa Ibraahim Jamuni. Waxaan ku dadaalayaa saaxiibtinimada iyo cadaaladda. Haddii aad aragto wax aan sax ahayn, fadlan ila soo wadaag adigoo faallo ka bixinaya, halka commentigana igu soo qoraya wax weliba qaladaad ah. Had iyo jeer waanu qiimeyn doonaa, waan ku ixtiraami doonaa. Sidoo kale fikirkaagu waa ii muhiim. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar, like igu dhiirigeli, sidoo kale u share garey asxaabtaada baraha bulshada oo idil, Facebook, Instagram, Twitter. Tan iyo fiideo ceynkani oo kaleo aad u xiiso badan intaan ku kulmi doono, waa anigoo Jamuni, sidoo kale channelkeena Wariye Jamuni, oo idinkaga tagayno sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.